Ciidamada booliska gobolka Bari ayaa maanta howlgallo ay sameeyeen ku guuleystay inay qabtaan lacago feels ah oo isugu jirtay doolar iyo sidoo kale oo la doonayay in si qarsoodi ah lagu geliyo magaalada Boosaaso, taasi oo lagu qabtay kontaroolka magaalada Boosaaso. Lacagtaas feelsada ayaa dhammayd in ka badan 2 milyan iyo sidoo kale 630,000 oo isugu jirtay lacagaha doolarka iyo sidoo kale yuroodka, waxaana warqadaha lacagaha ay isugu jireen oo ku qornaa midkiiba 100,000 iyo sidoo kale 10,000. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ka hadlo goobtan lagu soo bandhigayay lacagaha feelsada, ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay ku guuleysteen qabashada lacagtan iyo sidoo kale dadkii wada, isagoona sheegay in ciidamadu ay dadka iyo sidoo kale ka badbaadinayaan in shacabka lagu dhaco laguna dhibaateeyo, taasi oo wadada khatarteeda haddii ay geli lahayn suuqyada magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in sharciga la horkeeni doono cid wadatay lacagtaasi, sidoo kalena uu u mahadnaqaya ciidamada booliska ku guuleystay inay qabtaan dadkan wada lacagta been abuurka ah.
Lacagtan waxay saareyd gaari candhameydle ah, candhameydlaa waday, darawalkaana waday, wuxuuna u waday nin Boosaaso jooga. Siduu hadda noo sheegay, baaritaanku meeshuu marayo, wuxuu ka soo qaaday Gaalkacyo, Gaalkacyo ka soo qaaday ilaa waddada dheer buu soo marsiiyey. Meesha lagu qabtay waa Boosaaso, checkpointiga kantaroolka hadda sida loo yaqaano. 3 saac iyo bar bayna ahayd. Lacagtan ninkii loo waday waa la soo qabtay, waa la hayaa. Qiraal buuna ku yahay in isaga loo waday, in Xamar looga soo dhiibay lacagtan. Sidaad aragtaanba, bulshada waxaan uga digaynaa, sida maamuluhu sheegay, waa lacag dollar ah, waa euro, waa lacag halkii xaashi 100,000 yahay qaybteed oo aan abid soo marin. Dhanka kale waa abid, sida uu sheegay maamuluhu, waa lacagtii ugu badnayd oo dalka lagu qabto oo dollar sambalkeedoo kale ah.